Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta waxaa marti noo ah Abwaanka Mandheera. Asxaabey, haddii aad i arki jirteen anigoo keliya meeshaan inaan wax kasoo daadaheynaya, maanta waxaa marti noo ah walaalkeen Abwaanka Mandheera. Kusoo dhawow, Abwaanka Mandheera, channelkayga Maryama Cali.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maryama Cali, sida sharafta leh ee aad maanta channelkaada iyo gurigaada iyo maxaa la dhihi jiray YouTube-kaada baad iigu soo dhaweysay. Waad ku mahadsan tahay. Maantaas waxaad ugu arki jirteen baraha bulshada sida TikTokta iyo YouTube-ka weyn ee Mandera Post ayaad ugu arki jirteen. Maanta laakiin waxaan marti ku ahay YouTube channelka
Maryama Cali.
Cali. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo muuqdo ama aan gabar mujaajilaysata ah oo magaalada Mandheera ku nool aan maanta isu imaano oo ay channelkeeda ugu casuumto. Sharaf weyn ay ii tahay.
Waa mahadsantahay, abwaan. Annagana aad iyo aad waan kaaga mahad celinana waqtiga qaaliga aadna siisay. Abwaan, annaga waxaan kaa naqanaa inaad mujaajilayso tahay, inaad tahay qof oo wax duuba, inaad tahay qof wax dadka qososhiida oo bulshada reer Mandheera baalaa ka qososhiisid, ayna kuga xiran yihiin dad badan oo saameyn weyn a ku leedahay magaalada tani Mandheera. Marka abwaanka waxaan rabnaa oo abwaanka inaan ogaano. Abwaanow, Abwaanka Mandheera, maxaa tahay adiga, maxaa tahay ahaan?
Horta aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed.
Maasha Allah.
Bulshada ismaamulkana Mandheeran waxay ii yaqaanaan Abwaanka Mandheera.
Abwaanka Mandheera.
Waxaan ahay mujaajilaysta kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan Mandheera East ayaan horta kasoo jeeda. Waxaanu leenahay bara bulsho oo aan bulshada ku madadaalino, sida ruwaayadooyinka, gabayada, fanka iyo suugaanta kala gedisan, tijaabi codkaada iyo waxyaabo kale oo kala gedisan ayaan inta badan aan bulshada usoo bandhignaa. Waxaanu leenahay YouTube channel oo ay bulshada inta badan nagu yaqaanaan. YouTube-kaasna Mandheera Post ayaa la yidhahdaa.
Maasha Allah.
Intaas markii laga soo gediyo, anigu magaca ay bulshada ismaamulkan Mandheera ay ugu yaqaanaanna waa Abwaanka Mandheera.
Maasha Allah.
Wixii kaloo ka dheeraad ah waa mujaajilada iyo waxyaabaha qusul kale ee aan bulshada usoo bandhigno.
Maasha Allah. Marka maanta waxaa waaye asxaabta waxaa laga yaabaa inay kuleeyihiin dadka ka mid ah ani su-aalihii dadka shacabka oo waxaan u taaganahay ee igu xirneed.
Dadka adiga kugu xirnaa.
Haa, igu xirneed aan u taaganahay. Marka waxaan is leenahay abwaanka ma single baa mise waa?
Horta waa su-aal aan malaynayo inaad in badan kasoo fikirtay. On horta nin waxaan ahay oday ah. Anigu singleka waxaad ka wadaa oo malaynaa afka qalaad waaye in uu nin abwaan nin cid leh amaba xaas leh.
Haa, inuu yahay.
Miyaad tahay mise xaasla ayaa tahay?
Ah, sax.
Aniga xaas ma guursanin, xaasna ma qabo. Inta badan dumarka amaba macnaha maarata aan wax isla dhadhignan, wax isla agta garayno, waxaas acting unbay oo naga tahay. Aniga dhammaan bulshada waxaan u sheegaya horta inaan xaas lahayn oo nin oday ahoo magaalada iskaga jiraana. Haddii aan doobnimo ku raagan, Ilaaha ii qoray. Haddii aan xabadoo helna, waa un iska sida aan rabay.
Waa sidoo kale.
Marka waa iska caynkaas.
Insha Allah guur xalaal oo nadiif ayaan ku rajaynaynaa aniga asxaabteydaba.
Xalaashii xaaraanta waxaa kasoo kala horeeya horta iidaba in la helo, iidaba gacan lagu haynin.
Ilaahay ku sii, waa helaysaa insha Allah. Waa helaysaa. Tan xigta, abaa, waxaa aad ku gabayada iyo waxaan aad ku fiican tahay.
Haa haa
Gabayada iyo majaajilada, markaa gabayo qaar iyo waxaa ku fiican tahay iyo waxyaabo kaleeto oo fara badan ay bulshada ay aad u jeceshahay.
Ugu yaqaanaan.
Iyo fanigan saameyn intee la eg kala kulantay magaalada markaad joogtid oo kaleeto, sida sidee wax kuu saameeya dadka shacabka?
Horta caqabad markii la yidhaahdo, baraha bulshada markaad ku biirto, caqabado fara badan aad kala kulmaysaa, faa'iido badanna waa kala kulmaysaa.
Caqabadaha.
Markii laisu barbar dhiga caqabada aad kala kulmaysa miidiyaha iyo faa'iidada aad ka helaysa markii laisu barbar dhigtana, mararka qaar markii laisla miis saaro ama miisaanka laisla saaro, waxaad dhihi kartaa caqabada iyo faa'iidada amay siman yihiin. Marmar waxaad dhihi kartaa faa'iidada amay badan tahay. Dhinaca faa'iidada markaan ku hormaro, bulshada markaad magac ku dhex yeelato, waxaad ka helaysaa xushmad fara badan ayaad ka helaysaa. Bulshada waa ku ixtiraamaysaa, maamuus ayay kuu yeelayaan. Meel allay meeshay kugu arkaan waa kugu ixtiraamayaan.
Maasha Allah.
Dhanka kale waxaa jiro dadka hor imaadsan horumarkaad adigu gaartay iyo heerkaad adigu gaarsiisan tahay. Inta ay dadkan ixtiraamku siinayaan oo ay meel dheer ku gaarsiinayaan, inta kale ee macnaha maarata adiga cadowgaada ahna waxay ka tilinayaan sida adiga macnaha maarata ay kugu cirib jar lahaayeen iyo siday macnaha maarata qadka kaaga saar lahaayeen iyo siday xumaato kuugu raadin lahaayeen iyo siday faar kuugu qaban lahaayeen iyo siday bulshada dhexdeeda magac xumo inaad kala kulanto ay Ay macnaha maarata ay ku heli lahaayeen ayay inta badan ka shaqeeyaan.
Sameyn.
Marka waxaan is dhihi karnaa faa'iidada iyo xumaanta iyo samaanta ee khasaarada Waa isbarbar dhigan yihiin, haddii ayba weliba khasaarada badnayn aan isdhihi karaa mararka qaarkood.
Khasaarada. Mararka qaar khasaarada badan miya? Maasha Allah. Waxaa kaloon ku dhihi lahay ani, waxaa kaloon ku weydiin lahay gabay bulshadeena. Hadda ani Maryan ahaan waxyaabo gabay ku saabsan oo ii tuuri karta ma jirtaa, maadaama gabay, geeraar, wax walba aa bulshadii ku dhex jirtiin?
Horta gabay maanta aan Maryan ugu soo tirigale ma jiro, laakiin gabay waxaa jiraan magaalada Mandheera gebi ahaan aan u tiriyaa jiray.
Maasha Allah, kaasaan ba rabnaaba.
Midna gabdhahaan u tiri.
Sax, midka gabdhaha. Waxaa ka daran Midka Mandheeraan rabnaa.
Midka gabdhaha, ah. Midka Mandheera markaan ku hormaro, magaalada markay colaaday fara badan soo martay oo ay dhibaato fara badan soo martay oo aan county helnay oo aan horumar gaarnay, ee dhibaatooyinka hore iyo horumarka maanta magaalada Mandheera County aan gaarnay markaan isu barbardhigay ayaan gabay ka hagaajiyey. Gabayga marka wuxuu ahaa: bil ku guurna iyo subax sii buskicinaaba, waxaan sii butaanaaba markaan maqalna buuqoodo, waxaan baala qaadnaba markaan bagana reerkeenna, annagoo bishaara hadday baaranka ku boobno, colaadihii oo budii lambarkeedu ay birta u jiifto, Buddu waaga soo boodkiri biri salaadeedkii, Baaruud bambani haddaan balarka leefsiino, barka bidax barka midig baraan ugu bariiqdaaba, Boga iyo bilaabaha waxaas dhiigga buriyaaba.
Maasha Allah. Jiifaan. Salaadeedkii. Bariiqdaaba. Buriyaaba.
War haddii boqoriinta balaayada la dilo 100 nimoo kale, war balaayadii aafada waa ina baratay iyo nagu baraadgoysay.
Baraadgoysay.
Nabadgelyada aan bixino on badino on ballar usoo yeelna.
Maasha Allah.
Bare markaan u kacna buun ka daba yeeriye. Wadaad baari waa badan yahay biyaha taaliisha.
Maasha Allah.
Haddii beerka nogol bilbili maalinta hureede, baxsankeena noo tugo idinkaa boqor u duubnaay.
Maasha Allah.
Marka Asxaabtaada dhammaantoodna waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Waxaanu leeyahay dhammaan gabadhaan subscribe ha loo saaro, share videogan ha loo dhaho, ha loo gaarsiiyo inta annaga Mandheera Boston nagu xiran. Waxaan ka codsanayaa oo macaamilka naga ah waa dad dhaga nugul, dad wan wanaagsan, dad ixtiraam leh oo comment positive ah noo soo qoray ayaa tihiin.
Maasha Allah.
Waxaa tihiin dadna dhiirigeliyo. Waxaan idinka codsanaynaa Maryama Cali in aad gaarsiisaan heer Allah heerkay u baahan tahay. Videoga inaad u share garaysaanan u baahanay walaalayaal. Qolkeedaan marti ku ahay. Haddaad Ilaahay dad yaqaana tihiin.
Xushmaynaysiin. Haddaa magaca ku xushmaynaysiin.
Haddaad magacayga ku xushmaynaysiin ood Maryan Cali xushmaynaysiin, waxaa waad Ilaahay taqaaniin. Walaalayaalow, subscribe-ka ha loo saara, waa idiin ducaynaynaa walaalayaalow.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaalayaalow, u saara, har u saara, haray u saara.
Abaanka walaa waa iga qosisay, maasha Allah. Abwaanka waa ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan uu channelkayga ugu soo muuqday. Kheyr lasi waan ugu mahad celinayaa asxaabta qaaliga ah. Intaas waan kusoo gabagabeynay. Bye, maalin kale oo qurux badan insha Allah.